Oo adiga doonaya inay meel kasta meeg iyo wax ku daba qaataan iyo waxna isku soo dhisin. Please, qof weyn baa tahay. Aniga intaan ku ixtiraami karayay oo intaan ixtiraami karayay dadkaas waa ixtiraamay. In badan baan adiga kugu fiiriyey oo is dhahay waxa weeye anaa wax badan xeerinaya. Soomaalida waxaa tiraa niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahantay? Laga bilaabo dee ama waxa uu yahay baa dadkaas la tusayaa. Hadda adiga imika maalin ku horreysay oo daad waxaa la dhahaa intauna kusoo gelin baa la iska moosaa. Qofka maalin ku horreysay haddaad dhihi lahayd iyo waxaas iyo waxaas wax oo yacni ina qabanaya maahee, hadda waxaad qaban karta qabo. Xilligan halkaas limanaan soo gaarnay Farta Xaaji, anigu waa ku ixtiraamayey, waxaa kugu ixtiraamayey aqoonta dadka idinka dhexaysa. Aqoonta marka laga yimaado, dad asxaaba haddana ahaydeen, laga yaaba dadka qaar family iyo wax inaad siina sheegayeen, laakiin anigu afarahaas dhaanoo gelin adaan kugu xeerinaya wax kasta, ma fahanta?
Sax.
Qof meeqaab iyo sharaf iyo qurux iyo diin iyo dhaqan iyo edaab labaa tahay. Korkeyga in la taabto aanan yeelaynin, magaceeda in lagu dhiiqaysto aanan yeelaynin, maanta muuqaaga in la kharibo oo lagu dhiiqaysto wejigaaga aanan yeelaynin. Aniga marba waxaan raalli ka ahay magacaaga iyo muuqaaga iyo quruxdaada inay kor usii socoto, ma fahanta? Waxa inaga dhexeeya kolka laga yimaadaba, gabar kastoo Soomaaliyan waxaa rabaa inay kor usii kacdo. Ma rabo inay gabar Soomaaliyeed hoos magaceeda loogu dhiiqaysto ama wejigeeda lagu dhiiqaysto ama samcadeeda la dilo, ma fahanta? Marka anigu wax baan xeerinayaa, waxaasoo dambena waxaan qaadanaya hadda kadib maaha. Waxaad samaysaa, waxaad iska ilaalisaa dadka bacaha iyo qashinka kaa daba wada een meeqaam iyo magac toona aan adduunka ku lahayn, ee raganimadii xitaa ka tegey, ee maanta rag isku sheegaya adiga bacaha kaa daba. Anu gabadh hadday maanta ku qabsato adiga gabarh, wax kasta hadday kaasoo sheegto, no, lagaba yaabo inaan la hadlo, because adiga gabar baa tahay, xaq baan u leedahay gabarina wax kaa sheegto, because gabar baa isla tihiin. Way ku caayi kartaa, waa caayi kartaa, wax aniga taa shaqeeda maaha, ma fahantay? Laakiin nin raga oo rag isku sheegaya inuu kusoo kala qabto gabar, haddana weliba dad xiriir la leeyihiin, oo haddana dad dhaleen oo faamil ah, oo maanta waxa weeye faamil leh, oo annagaa ku garab taagan, annagaa halkan joognaa, ma fahantay? Qofna kuma dheeldheeli kara magacaaga, okay? Iska ilaali daaqadahan iyo waxan iyo qofkan aad soo qabanaysa, dadkaa soo qabanaysa, dadkaa ku kala soconaadaan, dadka in ku kala waa inaad waqti siisa qofka. Markaad qofkaad baranayso waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa dambe ama saaxiibkii baa la fiiriyaa. Qofkaad soo dhaweysanaysa, intaadan soo dhaweysan waa inaad iska fiirisaa qofka. Dadkan ayuu qofkan asxaab leeyahay, muxuu internetka ku dhex joogaa, ma qof meesha ku cusubbaa, ma qof waalanba, ma qof miyir qabaa? Xagaan ku tirinaa marka hadda adiga raggan bacaha kaa daba qaadanaya, hadalladan anigu maba soo qaadi karaba waxyaalaha uu kaa leeyahay internetka, waxyaalaha ay dadkan internetka kaa dhex leeyihiin anigu maba soo qaadan karaba, waxaan hadda halkan ka sheegi kara maahaba, ma fahantay?
Waa dareemi karaa, anaaba ka gubanaya adi intaadan gaarinba. Yaa waxay ma garanayo wallaahi. Dhuuso xaar, dhuuso waxaa u malaynaysa xaar ma noqdeen weli. Like dadka qaar markaad xoogaa mataqaanaa u jaanis sidoo dhahdid dee qofkan waa wiil yaroo walaalkaayo, tartiibtaada saan way kidaaba u tartiibi u deji. Markaa isdhahdid laiskuma afbaro cid walbo. Kelmadaasa aaminsanaha, qof walba laiskuma afbaro, qof walba laiskuma kaftan baro, qof walba wallahi laiskuma kaftan baro.
Ma ii sheegi kartaa laba reason oo uu kaa rabo qofka dadkan kudabayacyacaya kaa raba? Salaamaya.
Dee adaa dartaa lii kaa cadowsanaya, ma garanayo meelay iga arkadeenbo kabababa dagaal. Waxaas waa qofaa soo qabanaysaa maanta uu kusoo codsanayo, kusoo codsanayo, kusoo codsanayo. Markaa soo qabatid, haye, aniga saan ani ma jeclo qof inaa utubaraaco, qof inaa caayo ma jeclay, laakiin dadka qaar ayaga iskaa nacsiinayaan, dadka qaar ayagaa mataqaanaa iskagaa horkeenayaan, iyagaa hadallo xun iyo dhaqamo xun iyo wax xun meesha la imaanayaan. Ma garanayo, I just waxaa u malaynaa halahaas waa hala duubamay isleeyihin inta ama TikTok keliya noloshooda ku egtahay. Wallaahi bilaahi amse waxa taa camal ana waa ka xumaadaa, aada uga xumaadaa. Waa jacayl xaasid aa dhihi karnaa maaha? Jacayl xaasid. Meeqaa TikTok iska guursato, iska shukaansi barato, iska barteen TikTok oo live iska barteen oo isguursadeen oo maanta ilmo isku haayaan? Meeqo, meeqa hadda, meeqo?
In badan.
Haye,
Okay, su-aal baa ku weydiinaa.
Haye.
Horta inagu wax dhaqan xumo iyo wax ceeb ama inaan keenin TikTok, wax inagu aan keenana maaha, waa dadka dhan ku wada jira ama daaqadaha saarnaadaan ama leefa ku jiraan. Sidaa inagu u hadallo, hadday diintu ay maanta aan diinta ku gafnayna, dee culimo Soomaaliyeed baa joogto oo dad family aan leenahay oo cid baa intayna qabato odhanaya war diintii baa wax u dhinteen. Haddaad dhaqan ku gudubnaya sidoo kale dhaqan. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadkan maseersan, weliba ragga sida dumarka u maseeraya, ee xitaa hadalka meesha ay u wadaan iyo meeshay ka odhanayaan iyo halay ka soo bixinayaan aan kala garanayn, faamilnimada aan garanayn, qaraabanimada aan garanayn, gabarnimada gabarta meeqaamkeelada aan garanayn, seedinimada aan garanayn, dumaashinimada aan garanayn, dadka noocaasa waxaa kaa codsanaa inaad isku soo dhisin.
Igu haleen, maba dhici doontee.
Inta aad cagta hoosteeda saari karto saar dadkaas. Dad ay Ilaahay ummadduba naceen ayaad adigu soo dhisaysaa, soo qabanaysaa, leedahay waxa weeyaan friendsaan nahay ama asxaabaan nahay ama waa qof aqoonta. Mararka qaar waa baran kartaa qof xun, waa baran kartaa, laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Qof adiga naftaada u xun ama adiga noloshaada ka xun markaa baratid inaad ka gaabsato basaa looga baahan yahay, because markii hore baranaysa mad aqoon qofku inuu xun yahay, waa isbarateen already, waa aragtay inuu adiga uu dee waxa weeyaan wacgajiid kugu yahay ama bac qashina kaa daba wado. Bacda qofka daba sida waa la iska reebaa, isaga iyo bacdiisaba geed baa la suro, waa laga tagaa.
Absolutely.
Marka gabar sharaf laa tahay, qiimo leh, waxay naga dhexeeya waxaa ka weyn waxa aad tahay, waxaynu halkan ka leenahayna waxa tahay ka weyn. Gabar dee Soomaaliyeed baa tahay, sharaf leh, qiimo badan, qurux badan, dhaqan leh, diin leh, dad leh. Marka rag iyo rabbiba waxa weeyaan waa lagula joogaa maanta gabar ilaah inta ka sokow rag ay ag joogaan baa tahay, okay? Qaar marka ha soo dhisin.
Igu halay, mar dambe anaa cid isku soo dhisi doonine.
Cid meeqaamkaaga.
Weligay maanta saa u xanaaqay aa ku dhahay, maanta sidaa u xanaaqay weligay intaa TikTok ku jiro uma xanaaqin. Wallaahi TikTok intaa ku jiray saa uma xanaaqin saa maanta u xanaaqay. Like qofaa hal mar saa usoo qabatay ma fahmayaan dadka qaar. Yacni dad badana waxaa arkaysaa ku macaarada dad si kaleeta ma fahmaysin. Anigu ma ihi moogtahay nin kirishbooyi mihi oo meesha soo taagan oo ninka lala gogoosanayo ma ihi. Waana ogtiin maahan oo dadka Soomaalida badanaa waxay fiiriyaan dumarka hadallada la dhahay, waxaasay fiifiiriyaan, intaasay soo jarjaran ee meelaha geegeeyaan.
Rag badan baa hadda waxay usoo doonanayaan inay qax ka yeersiiyaan gabdhaha ama ay bahdil.
Waa yaabanahay, sanad nuuc kalaaba ku jirnaaba.
Sanad oo halaaga baan ku jirnaa. Ilaahay sanadaha dambe sanad wanaagsan ha nooga dhigo, sanad ay raggii dumar isku bedeleen, weliba rag badan. Ragga dhan ma aha, rag ma wada aha, raggu rag ma wada aha, yacni ragga afka rag way ka wada yihiin, laakiin ragganimada waa loo kala dheeriyaa. Marka ninka adiga ama weliba qofkii u dambeeyey ee maanta kaa xanaajinayey aniga korkan waxa weeyaan adigoo leef kasii baxaya ayaan
Garyaqaan soo qabanaya, sug.
Soo qabanaysaa?
Garyaqaan.
Soo qaban.
Inaad gurayso.
Okay, garyaqaanow, su'aal, su'aal. Hal Su'aalaa wataa, hal codsina waa wataa.
Ay sida. Hay.
Hal codsi aa wataa as nin ahaan inaad dhinacaas waxa waaye arrintaa iga xalisida u baahana.
Hay.
Adinkaa isku niman ah.
Waa.
Aniga beenkuma, serious ay iga taagan tahay.
Waaga.
Yaa.
Waaga.
Aniga yacni wixii kaftana iyo wixii walaaltinimoa iyo wixii TikTok ayagu kuu furan yahay life lasoo qabsana iyo wixii caadi waa iska caadi.
Si fiican.
Yacni oo wiil walaalkaa meesha social media ku dhex jiro aad meesha ku kaftamaysaan is okay, ma fahmaysaa? Laakiin aniga waxaa dacwo ka ahay walaalkay iga yar Black Mamba. Black Mamba waa dhiigaygii, waa jeexaygii, waa ogahay, laakiinse Black Mamba dacwaa ka ahay hadallada qaar iyo waxa uu ku hadlayo anuma ka helin.
Waaga.
Isku soo duuduub, Black Mamba inaa iga qabataa rabaa, dacwaa ka ahay aniga. Ma raba inaa caayo, ma raba inaa u gafo, ma raba inaa meel usoo fariisto, ma raba inaa video usoo duubo, laakiinna Black Mamba dacwaa ka ahay.
Okay, abayo Black Mamba, haddii wax qalad uu kaaga yimaadeen maanta inta wax ka dambaysa anaa wax kuu dhigo.
Thank you, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Sharafaa leedahay iyo wad sheekada.